Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta, waa walaalkeena Mo Fahmi. Kusoo dhawaada channelkeena, channelka dadweynaha. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Ka raali hada saaxiibayaal codkayga maanta, because microphoneka iyo wixii ma isticmaalayo. Marka I hope inaad igu qaadan doontaan. Stuudiyaheena iyo igu ogeydeenna kuma sugni. Ka gudub haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiso runtii aad u layaab badan, aad u murugo badan, aad u gilgishay gudaha dalka Kuwait iyo guud ahaanba caalamul carab, xataa dunida kale ayay gaadhay dhacdadani. Waa dhacdo runtii aad is oranaysid, "Oh my God, say arrintan ku dhacday?" Waxba idinka hordhicin, muuqaalka hore aynu ugu soconno. Fadlan intaynan muuqaalka hore ugu socon, waxaan ka codsanayaa inaad like muuqaalka saartaan, sidoo kale aad ku cusubta channelkeena, channelka dadweynahana, aad subscribe saartaan. Alright, dhacdada haddaba toosan u galo. Dhacdadan waxay ka dhacday, san hore usoo sheegayba, gudaha dalka Kuwait, deegaan lagu magacaabo Sulaybiya. Waxaanay dhacdadani dhacday sanadu markay ahayd 2002-dii. Waxaynu dib ugu noqonaynaa 2002. Haddaba waxay ku saabsan tahay dhacdadani gabadh yar oo lagu magacaabo Aamina. Dhacdadan waxay ku dhacday Aamina iyadoo ku guda jirta mid ka mid ah maalmaheedii ugu farxadda badnaa. Maalintaasi waxay u dabaaldegaysay Aamina qalinjabinteedii, ambabase in ay gebagabaysay dugsigeedii rawdada ambabase xadaanadda carruurta. Maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee rawdada. Dhar qurqurux badan ayaa loo xidhay. Xafladdii maalintaasi ayay waalidiinteedu kala qayb galeen, aad ayay u faraxsanayd. Haddaba maalintii ayadoo farxaddaasi lagu jiray ayaa gurigii lagu soo laabtay. Haddaba gurigii markay kusoo laabteen ayada iyo waalidiinteedu, waa Aamino yar iyo waalidiinteeduba, ayaa Aamino yar hooyadeed waxay ku tidhi, "Hooyo, isdiyaari, caawa waxaynu u tegaynaa oo booqan doonaa guriga adeerka." Gurigani adeerkeedna guri saas uga dheeraa mabaan ahayne, xoogay waa jaarkun bay ahaayeen. Marka gabadha yareed waxay ku tidhi, "Okay." Waxay ku tidhi, "Haddaba isdiyaari, bacda maqribkaba waynu baxaynahay." Okay, gabadha yareed casarkiiba waa isdiyaarisay, dhar qurux badan ayaa loo geliyey, farxaddii kaalay araga, waa maalinteedii farxadda. Haddaba bacda maqribka markii gaadhay ayaa gabadha yareeda Aamina iyo haddii Alla ku run yahay waalidiin hooyadeed waxay isu raaceen dhanka iyo guriga adeerkeed. Aamina yar adeerkeed. Aamina waqtigaas dadeedu waa intee? Waa 6 sano, waa 6 sano jir, laakiin fariid ah, kaalay araga, see u hadlayso, see wax akhrinayso. Yacni waa ilmo yar oo si fiican loo tarbiyeeyey, iyadoo intaa la durba si fiican wax loo si wacan wax loo baray. Way tageen gurigii adeerkeed. Gabadhii yareed markay tagtay, xoogay carruurtii la ciyaartay, waqti la qaadatay, gabadhii yareeda Aamina waxay dareentay toobkii ay ku labisnayd inuu xoogay jidhkeeda hayay, oo yacni diiqad yar ayay dareemaysay, deganaansho maana dareemayn. Taasi oo keentay inay hooyadeed ka codsato in ay guriga ku laabato si ay isaga soo beddesho toobkani jidhkeeda xajinaya. Hase ahaatee hooyadeed ayaa ku tidhi, "Hooyo, iska joog, iska samir, waqti xaadirkan haddaan waa saacaddu waa misadii? Waa 7-dii habeenimo. Saacaddan haddaan ku fasaxo dhib baa waddada kugu dhici karta, iska joog, iska adkayso, hadhow waynu wada soconaabe." Laakiin hase ahaatee gabadha yareeda Aamina ayaa wax yar kadib kusoo laabatay oo tidhi, "Aad buu i dhibayaa hooyo, waa intan yar, gurigu igama dheera, iminkan waa si cararaya, isku soo bedelaya, fasax, waa waddada masagoor gudbiya, wax saas u fog maaha, iminkan gurigaan tegayaa, walaalaa iga soo bedelaysa, waan soo noqonaya." Adigu waxba hadalka ku daalin, iyadoona jeclaysan hooyadeed ayaa haddana waxay tiri, "Kolley dee kolley wax dhib saas ma jirtee, gabadha yar iska fasaxa, sii cararto, ha soo cararto." Alright, gabadha yareed way carartay, gurigoodii ayaa tagtay. Walaasheedii ka weyneed ayay ku tidhi, "Toobkan way hayaa, iga bedel." Isla markiiba walaasheed ayaa toobkii ka saartay, toob kale oo midabkiisu yahay purple ambaba saliimi oo toobkaad arkaysaan ayay gabadha yareed walaasheed ugu labistay. Walaasheed oo faraxsan oo toobkii yaraa ku faraxsan oo toobkan yar ku qanacsan ayaa gurigii kasoo carartay, kasoo baxday, waddadii ayay soo qaatay si ay haddaba ugu laabato gurigii adeerkeed. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeenkii ugu dambeeyey ay Aamino yar gabadheeda ay isha saarto, ayada iyo walaalaheed iyo dhammaanba faamilku. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Aamina haba yaraatee dib looma arag. Maxaa ku dhacay? Hee, waa la waayey. Nag markii gurigii iman weyday, ay saacaddii xilli dambe noqotay, ayay hooyadeed yaabtay. Istirmalaa gabadhii yareed gurigiiba isaga nagaado, mabayan soo bixinba. Soo socotay, gurigiiba hooyada timid. Gabadhii walaasheed buu ku tiri, "Aawa gabadhii yareed? Maxay ka dhacday? Maxaa ku dhacay?" Deetna walaasheed waxay ku jawaabtay, markii heesaa igu timidta Toobkii xidhnayd baan ka bedelay, orodoo laaba ayaan ku idhi, waanay soo laabatay. Daqiiqada yarba maanay sii joogin meesha. Hooyadeed ayaa yaabtay, waxay tidhi: "Aamina ma soo laaban, gurigii ma joogto, caruuraha lama ciyaarayso, ee gabadhii yaraad xaggee marisay?" Gabadhii walaasheed baa dhaaratay oo tiri: "Wallaahi waan u labisay, waana iga socotay." Hooyadeed werwer iyo murugo ayaa soo food saaray. Way carartay, guriga ayay ku laabatay, ree adeerkeedii iyo faamilkii oo dhan ba u sheegtay, tiri: "War gabadhii yareed waa lalayahay, bal kacaanu raadinay." Faamilkii oo dhan baa kacay, waa la raadiyey, guri meel kasta agaarka xaafadihii waa laga raadiyey. Hase ahaatee Aamina jaan iyo cidhib meel allaaliya meel dhigtay lawaa. Allahuma mustacaan, maxaa ku dhacay Aamina? Aabaheed ayay markiiba la xidhiidhay. Aabaheedoo cararaya ayaa yimid. "War gabadheedii yareedaawe?" La raadi, xaafadaha laga raadi, meel kasta laga raadi. Markii habeenkii oo dhan la raadiyey, la waayey, waxaa lala xidhiidhay biliiskii. Biliiskii ayaa arrinta lala socodsiiyey. Waxay bilaabeen biliiskii in ay shaqadooda si wacan u gudaan. Maalintii dambe waxaa la sameeyey in magaaladii Sulaybiya lagu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, square, si yacni waxa sii baxaya loo kantaroolo oo loo baadho haddii gabadhaa yar dibadda loo sii saarayo. Inkastoo markiiba sawiraanteeda waddooyinka la dhigay, markii booliiskii arrintii sidaasi lagu wargeliyeyba, haddana baadhidda maalintii dambe ayaa aad loo bilaabay. Zaa'id ayaa loo baadhay, meel kastaba laga baadhay, xaafad xaafad, meel kasta biliiskii way ka baadheen. Meeshii allaale miyay ka shakin me allaale meeshii ka shakin karaan waa ay ka baadheen Aamina. Hase ahaatee nasiib darro, way ku guuldaraysteen biliiskii inay Aamina iyadoo caafimaad qabta soo helaan, iyo xataa iyadoo meyda. 3 maalmood ayaa arrintii Aamina laga joogaa. Waa la raadiyey, bilays, shacab, waa la isugu tegey, la raadi, la waa. TV-yada ayaa laga baafiyey, idaacadaha ayaa laga baafiyey, wargeysyada, jaraa'idada, meel kasta waa laga baafiyey, waa la waayey. Haddaba 3 days kadib, subax subaxyada ka mid ah, nin adhi jir ahaa oo magaalada ka baxsanaa oo adhigiisa iyo xoolihiisa iska dhaqanayo oo iska socday oo adhigiisa iska raacanayay ayaa sheeda waxau ka arkay dhowr ey ah oo wax ku urursan oo wax cunaya. Allahuma mustacaan. Odayga ayaa cararay balse u fiiriyo waxani ay eydu ku foogan yihiin ay cunayaan. Tolo waa maxay balaayadani? Ma neef bay cunayaan? Odaygoo cararaya ayaa haddaba aydii ka dulkaxeeyey. Hase ahaatee markii uu fiiriyey odaygii wixii ay aydii cunayeen, waxa uu ogaaday inuu yahay ilmo yar oo bini aadama. Adigoo gabadhii yareed waa la qaaday. Arrintii waxay noqotay shuqul bilays. Bilayski ayaa la wareegay, baadhitaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday gabadhii yareyd, horta waxaa la ogaaday inay tahay gabadh yar. Waxaana sidoo kale la ogaaday baadhitaan kadib in gabadha yar mindi lala dhacay dhowr jeer, welibana si xun mindi jidhkeeda loogu dildilaaciyey. Sidoo kalena waxaa la ogaaday intii aan la dilin ka hor in kufsi, hal mar maahee marar badan kufsi loo geystay oo la kufsaday marar. Yacni waa ilmo yar oo 6 jir ah ayay dad wax ka dayeen oo kufsadeen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Gabadha yareyd markii loo fiirsaday, lama garanayo gabadha yar cid alle ciday tahay. Hase ahaatee waxaa la ogyahay 3 maalmood ka hor in ay luntay oo la waayey gabadhii yareyd ee Aamina. Aabaheed ayaa arrintii loo sheegay. Aabaheedu cararaya ayaa yimid. Dharkii ay xidhneed markii la fiiriyey, waxaa la ogaaday inay gabadha yar ku labisnayd isla toobkii lagu ay walaasheed u xidhay, ay tilmaamtay ee lahayd, ay tiri toob noocaasiya ayaan u geliyey, isla toobkii laftirkiisa inuu yahay. Baadhitaan kadib waxaa soo baxday ilmihii yaraa meydkaa la helay inay tahay Aamina yar. Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. Arrintii waxay noqotay arrin aad u murugo badan, arrin aad loola yaabay, la isweydiiyey: war haaye, ya ilmaha yara intaa ile ee sabiga ah wax ka dayey oo sidaasi foosha xun bini aadamnimada ka baxsan ula dhaqmay? Bilayskii haddaba waxay bilaabeen inay isxilqaamaan. Dowladdii Kuwait arrinta yacni ay awoodda saarto sidii dambiilayaashii ka dambeeyey gabadhaasi yar dhibta intaa lagu geystay loo soo saaro. Baadhitaan waxaa la sameeyey laysugu tegey Saliibiya magaaladii yareyd. Baadhitaan waxaa lagu sameeyey aad u weyn. 18 maalmood ayay qaadatay sidii meel kasta looga baadhayay si loo helo oon raad lagu tix raaco dambiilihii gabadhaasi yar ka dambeeyey in xaalkaasi ay marto. 18 maalmood kadib bilayskii waxay arkeen wiil yar oo dhagoole ah oo wakhtigaasi dooldoolinayay, maxaan ku dhahdaa, xamaamyo uu isagu lahaa.
Oy ka yara shakiyeen habdhaqankiisa iyo suu bileyska usoo yar fiifiirinaya iyo adugu si unbay uga shakiyeen. Waxaana bilaabeen inay waraysi ku sameeyaan, maadaama wiilka yar agaarkaasi ka dhowaa. Waxaase ahaatee wiilka yar waa dhagool, bileyska waxba kama fahmayaan. Haddaba si wiilka yar loo fahmo, waxaa loogu yeedhay cid fahmi karaysa luuqadda dhagoolayaasha. Wiilkii yaraa haddaba markii waraysi laga qaaday ee loo keenay shaksi fahmi karaya, waxa uu sheegay arrin aad u la yaab badan. Waxa uu sheegay wiilkaasi yar inuu arkay markii u dambeysay gabadhaasi yar oo sii socota oo fuulaysa gaadhi shaksi uu garanayo. Shaksigan waa wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Marsuuq. Wuxuu yidhi gaadhiga uu wiilkaasi saarnaa ayay fuushay gabadhaasi yar. Wow, raadkii u horreeyey ee raggaasi lagu gaadhi lahaa la hel, la hel. Adiga hawshu way kaa dhamaatee, saaxiib dhagole, iska soco, orod, shimbiraha iska duulduul baa waa la fasaxay wiilkii yaraa. Haddaba maxaa dhacday? Wiilkii Marsuuq ahaa ayaa dhab lasoo siiyo, gacanta lagu soo dhigay. Warmarkaale way ku haysataa. Isla markiiba, ilaan wuxuu geystuu garanayaa, indhahaasuu taagay: maxaan sameeyey? Maxaa laygu haystaa? Markiiba oo laga dareemay inay meesha wax ka qaldan yihiin. Adigu wiilkii baadhitaan weyn ayaa lagu sameeyey, waa laisugu tegey ilaa dembiga laga soo saaray uu mid mid u sheegay, mid mid. Haye, si haddaba wuxuu dhaceen, Marsuuq ayaa haddaba sheekadii ka dhacay. Wuxuu yidhi horta annagoo afar xubnood ah ayaa dhibta gabadhaasi yar ka dambeynay. Laa xawla walaa, waa ilmo yaroo 6 jira. Afar qof, saas waa shan, afar qof ayay isugu tegeen. Isugu tagay. Haye, maxaad ku samayseen afarta qof? Horta idin kala sheego. Waxay kala yihiin asaga oo kow ah oo lagu magacaabo Marsuuq, iyo wiil kale oo weyn oo lagu magacaabo Saciid, iyo nin kale oo lagu magacaabo Xamed. Halka maxaan ku haysanaa? Saddex. Qofka afraadna waa gabadh. Laa xawla walaa, gabadhaas yar waxa lagu magacaaba Latiifa. Haddaba Marsuuq ayaa arrintii faahfaahiyey oo kala dhigdhigay oo sheegay. Marsuuqo, haddaba maxaa tidhi? Wuxuu yidhi arrintani horta waxay ahayd aargudasho oo ilmaha yar sabiga ah intaa leega 6da jirka ahee ku faraxsanayd roodadii ay ka soo baxday shalay. Maxay dembiyo geysatay? Ayadu wax dembiya ma geysan ee waxaa dembi geystay wiil ay walaala yihiin. Waxau leeyahay Aamina yar, wiil ay walaala yihiin oo ka weyn ayaa waxa uu xidhiir la lahaa gabadh inadeertii ah, waa gabadhan kula jirtee oo lagu magacaabo Latiifa. Adugu waxay ahaataba ha ahaatee, gabadhaasi ayuu dembi ka galay, ayadna waa u cadhaysnayd, taasi oo keentay inay afartani u heshiiyaan siday uga aargoosan lahaayeen qaladka uu wiilkaasi ka galay gabadhan, siday uga aargudan lahaayeen, ayagoo go-aan ku gaadhay qof inay dhib u geystaan qof ka mid ah faamilka wiilkaasi. Si kasta haddaba ahaatee, waxa uu leeyahay gurigaasi in muddaha ayaynu isha ku haynay, bal si uga soo baxo shaksi faamilkaasi ka tirsan, siiba gabdhaha ayaynu aada isha ugu haynay. Hase ahaatee gabdhihii wiilkaasi la dhashay gebi ahaantoodiiba guriga way kasoo bixi waayeen oo guriga unbay ku jireen. Haddaba annagoo yaaban ayaa waxaanu aragnay gabadhii yareyd ah Aamina oo guriga kasoo baxaysa. Waanu isweydiino, waxaan war weyne, bal ka waran Aaminaba haddii gabadhaa yara naqanba haddiinu ka argudano? War may, waa yarta, may may. Waxaanu isku afgaranay inaan iyada laftirkeeda ka argudano. Haddaba nimankani gaadhi ay siteen, gabadha yar haddii ay soo ful ku yidhaahdaan, gabadha yar way ka cabsan lahayd, way diidi lahayd. Hase ahaatee gabadhii kale ee dembiga kula jirtay ee lagu magacaabi jiray Latiifa, Latiifana ma aha, waa shaydaamade, ayaa gabadhii yareed u timid oo ku tidhi: "Eedo, iyo waran, ma fiican tahay?" Way isgaranayaan dee, waa jaar, way is yaqaanaan. Waxay ka wareysatay walaalaheed, waxbay ka wareysatay maanta ma qalin jebis, adugu waxbay ka wareysatay gabadhii yareed. Gabadhii yareedna dee daacad, waa ilmo yar, wax ma garanayso, waa u dhoola cadayso: "Ina mari, xaggee u socotaa?" "Xagga guriga adeerkay." "Ina mari, anaa kusii kaxaynaya." Gaadhigii ayay fuushiishay. Gaadhigii markii ay fuushiishay gabadhii yareed, nimankii way la dhaqaaqeen. Waxay go'aansadeen inay gabadha yar magaaladaba kala baxaan. Hase ahaatee intayna magaalada ka bixin ka hor, markii ay xoogay gaadhiga sii wadeen, gabadhii Latiifa ayay ku yidhahdeen: "Horta adigu naga deg." Gabadhii yareed ba ooyin bilowday, qayla bilowday, "Idejiya." Hase ahaatee gabadhii yareed mid ka mid a ayaa afka qabtay oo yidhi: "Aamus." Ayadiina waxaa lagu yidhi: "Ood iska dego, guriga iska laabay," ayaa lagu yidhi. Gabadhii ee arab dembiga kula jirtay ee gabadha yar soo xerogelisay, Latiifa, way degtay iyadu. Saddexdii nin ayaa kusoo hadhay. Haddaba saddexdii nin maxay sameeyeen? Gabadhii yareed meel ayay la tegeen. Haddaan ku idhaa ka waran, Ilmaha yar ee 6 jirka ah ayay bilaabeen inay dilaan, feedh la dhacaan, dharbaxa la dhacaan. War maxay dembiga geysatay? War maxay? Waa niman waaweyn oo 20 jir ah ayaa ilmo yar oo 6 jira u dilaya si cadaawada. Markii ay dileen, jir dileen, si xun ula dhaqmeen, si bini'aadanimada ka baxsan gabadha yareed oo la dhaqmeen, waxay bilaabeen inay kufsi wadareed u geystaan. Mid ayaa soo qabtay, wuu kufsaday. Mid kale ayaa kufsaday, mid kale ayaa. War waa ilmo yaroo 6 jir. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Si kasta ahaatee, gabadhi yareed markii ay kufsadeen ee gabadhi yareed yacni miirkeediiba ka tegey, ayaa waxay bilaabeen inay mindi la soo baxaan ee gabadhi yareed mindi la dhacaan. Saddexdoodiiba mid kasta mindi ayuu la dhacay. Markii ay dileen, ay sakaraad yacni dee yacni dhiig baxday, dhulka intay ku tuureen ay gaari dul marsiiyeen ayay gabadhi yareed bannaanka kusoo tuureen. Waxaasi oo dhan waxaa faahfaahiyey wiilkii Marsuuq. Arrintaasi waxay noqotay runtii arrin aad u gilgishay guud ahaan dalka Kuwait iyo waddamada Carabta, iyo xataa waxay gaadhay dunida kale ayay gaadhay. Waxaanay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca gudaha dalka Kuwait. Haddaba afartii qof ayaa maxkamadda lasoo taagay. Saddexdii wiil horta ayaga waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, gabadhiina waxaa lagu xukumay ayada xabsi daa'im. Inkastoo shacabku aad uga xanaaqeen gabadhaasi in lagu xukumay xabsi daa'im, sababtu waxay ahayd ayada ayaaba ahayd madaxa ka dambeeyey in gabadhaasi dhibtaasi la mariyo. Ayada ayaa ahaa shakhsiga ka dambeeyey in yacni sidaasi foosha xun loola dhaqmo, oo haddii aanay ayadu soo kaxayn lahayn oo aanay gaadhiga saari lahayn gabadha yar, raggan waabay ka baxsan lahayd oo way diidi lahayd. Hase ahaatee ayada ayaa mas-uul ka ahayd. Si kasta ahaatee, gabadhii ayada ahayd xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Saddexdii ninna dalka gudaha dalka Kuwait ayaa welibana dil ayaa lagu fuliyey. Shacabkii iyo dadkii oo arkaya ayaa la dilay saddexdii nin. Haddaba saaxiibayaal, guud ahaan dhacdani halkaasi ayay ku eg tahay. Waa dhacdo runtii aad u layaab badan, yacni waa arrin aad u layaab badan. Rag waaweyn oo caruur la dhashay say waxaasi ugu say isugu heshiiyeen, say intooduba isugu raaceen in ilmaha yare intaa leg ay dembiga iyo xanuunka intaa leg marsiiyaan. Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkani halkaasi ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saara si uu dad fara badan usii gaadho. Sidoo kalena aragtidaada xagga hoose commentiga nagula wadaag. Channelkeena, channelka dadweynahana subscribe saar, Facebook pagekeena Mo Family sidoo kale follow soo dheh. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga sugu intaan waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.